In ka badan 60 khabiir oo ka tirsanaa hay-adaha sirdoonka shisheeye ayaa dalka Soomaaliya iskaga baxay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, kadib markii ay soo baxday jabsiga xogta in ka badan 30,000 oo qof. Khabiiradani ayaa la sheegay in ay ka cabsi qabaan in ay noqdaan bartilmaameedyo siyaasadeed, maadaama oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya tahay mid kacsan. Xogtani oo la jabsaday 11kii Noofembar ayaa saameeyey in ka badan 35,000 oo qof oo dalbaday fiisaha elektroniga ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala socday dalal badan oo ay ku jiraan Maraykanku, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa tilmaamay in safaaradaha shisheeye ee ka howlgala Soomaaliya ay joojiyeen isticmaalka nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya. Dadka dalka ka baxay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay badankooda ayaana ka baqayay xogtoodaasi shakhsiyadeed in ay ku jirto xogta la jabsaday. Warbixinno hordhac ah ayaana sheegaya in hay-adaha dowladda dhexdeeda ay ka jiraan xaalad walbahaar leh, maadaama oo aan weli si baaxad leh oo dhab ah loo caddaynin xogta la jabsaday. Safaaradda Maraykanka ayaa caddaysay in xogaha la jabsaday ay ka mid ahaayeen magacyada codsadayaasha, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada iimayladooda iyo xaaladda guurka iyo weliba ciwaanada guryahooda. Safaaraddu ma ay xaqiijin qof kasta oo xogtiisu ku jirtay in la jabsaday, balse waxa ay sheegeen cid kasta oo hore u dalbatay fiisaha elektroniga ah ee Soomaaliya in ay ku jirto xaalad khatar ah. Ee arrintani ayaana imaanaysa xilli ay Soomaaliya ka jirto xiisad siyaasadeed oo xooggan, gaar ahaana khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland ee ku saabsan awood qaybsiga iyo dib u habeynta dastuurka. Ee khilaafkani ayaana abuuray xaalad qalalaasa siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin kooxaha mucaaradka. Amniga ayaa ah weli caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo ayna Al-Shabaab weli ka wadaan weeraro gudaha dalkaasi. Waxaana sida oo kale jira saameyno hoose oo ka dhashay dhaqaalaha uu Maraykanku siin jiray dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.